Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 7 ee ka mida suuratu Nuux. Waa qisadii Nebi Nuux iyo markuu Ilaahay u diray qoladiisii jawaabta uu soo celinayay. Nebi Nuux waxa uu yihi: wa innii anigu buu yidhi, isagoo Ilaahay la hadlaya, kullamaa dacawtuhu, mar kastoon qoladaydii u yeedho, litakfira lahum, si aad Ilaahay ugu dembi dhaafto, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, faraha ayay dhagaha geliyeen, wastakshaw hiyaabahum, dharkoodii ama maryahoodiina way isku dabooleen, wa asaruu, xumaantiibay sii joogteeyeenay sii wateen, wastakbaruu istikbaara, waanay isweyneeyeen isweynayn. Uma innii anugu buu Ilaahay ayuu Nebi Nuux leeyihi, dacawtuhum jihaara, waxaan ugu yeedhay si calaniyahoo muuqato, kor baan hadalka ugu qaaday. Uma innii aclantu lahum, waanu muujiyey, wa asrartu lahum israaran, si hoosana waan ugu dhigay hadalka. Faqultu, waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaara, Ilaahay wuxuu aaday mid dembiga dhaafa. Yursili samaa'a calaykum midraara, xaggiina sare Ilaahay roob buu idinka soo shubi haddaad dembi dhaaf weydiisataan. Wayumdidkum, waxa uu idinku xoojin doonaa uu idin badin, biamwaalin, xoolo, wa baniina, wiilal, wayajcal lakum, wuxuu idin yeeli doonaa uu idin siin doonaa, jannaatin, beero, wayajcal lakum anhaara, webiyaalna wuu idin siin doonaa. Maa lakum, maxaa idinku dhacay ee laa tarjuuna, aydaan u cabsanaynin, lilaahi waqaaran, waqaaran lilaah, cadama iyo jalaal iyo weynaanuu Ilaahay leeyahy, maxaa uga cabsan weydeen? Waqad khalaqakum adwaaran, dhabnimona wuu idin abuuray idinkoo jaranjarooyin iyo xaalado kala duwan soo maray markuu idin abuuray. Alam tarow, miyaydaan arkayn, kayfa khalaqa Allah, siduu Ilaahay u abuuray, sabca samaawaatin, 7 sano, dibaaqan oo isa saaran, wa jacala alqamara, dayixiina waxa uu ka dhigay, fiihinna nuuran, mid samooyinkaa iftiiminaya, wa jacala ashamsa siraaja, qoraxdiina wuxuu ka dhigay mid ka sii iftiin weyn oo wirwirhaysa. Wallaahu ambatakum, Ilaahay wuu idin abuuray dad yahow, min alardi, dhulkiibuu idinka abuuray, nabaatan, abuurid. Humma yuciidukum fiiha, intaa kadib hadda dhulkuu idinku celinayaa, wa yukhrijukum ikhraaja, markaasuu aakhiro idinsoo saari doonaa soo saarid iyo soo noolayn. Sidaa wanaagsana qiimaha badan ayuu nebiga ambiyada ka mid ee Nebi Nuux la yidhaahdaa ummaddiisii u wacdiyey wacdigaa wanaagsan. Arrimahan Ilaahay uu ku celinayo ee uu sheegayo, dee Ilaahay ma moogana subxaanahu wa tacaala, laakiin xilkii saaraa ayuu gudanayaa, ammaanadii loo dhiibay ayuu jawaab ka soo celinayaa. Addoonkuna iyadoo wax walba Ilaahay og yahay, haddana wixii uu dareemaya iyo wuxuu ku ducaysanaya iyo wuxuu Ilaahay u sheeganaya intaba waa inuu soo bandhigaa. Siyaabaha uu ugu sheegay wax ayaa kala duwanaa. Waxa uu leeyahay mar waxaan u yeedhay buu leeyahay, innii dacawtuhum wa innii kulamaa dacawtum litakfira lahum. Macnaha waxay ka turjumaysaa qaybtaasi canaadkooda. Ummaddii aan tolka u ahaa, tolka aanu ahayn, ehelka ahaa, aan u danaynayey, canaad waxay ka gaadheen meel aada u adag. Kulamaa waxay sheegaysaa waa tikraar, noqnoqod, wax badan bay sheegtaa, wax mar keliya kulamaa looma isticmaala. Aad baan ugu badiyey hadalka, mar kastoon ku soo celiyo wacdiga iyo waanadana, anigoo weliba waxaan la doonayaa uu yahay dembi dhaaf. Gaal dembiguu galay waa kii weynaaye, dadkaa waan u danaynayo, waxaan la doonaya Ilaahay ow inaad u dembi dhaafto, anigu dantoodaan waday, dembi dhaaf inay Ilaahay ka helaan baan doonayay. Canaadkoodii wuxuu gaadhay jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum.
Wa asaruu wastakbaruu istikbaaran. Afar arrimoodoo foolxun. Dhagahay faraha geliyeen. Fartu dhegta ma wada gashay, waa anaamilka xubnaha intaa yare hore ayay dhegta ku libdhiyeen. Ujeeddadu waa maxay? Yaanaan maqlin. Qofku had iyo jeer shayga uu aada u diidan yahay ayaa la yidhaahdaa dhaguhu ka furaystay. Macnaheedu waa maxay? Waxaa aad buu u diidan yahay hebel, dhegtaa jalaq uma siinin iyo dhegtuu ka furaystay waxay ka turjumayaan dhegaysi uma laha iyo ma maqli karaya iyo waxaa haddii la idhaahdo. Taasi waa diidmada halkii u adkayd. Waxaanay sheegaysaa qalbi qombobay oo qallalay oo waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala aan dareenu lahayn. Dharkay isku duuduubeen ma waxay ka turjumaysaa diidmadii uun iyo icraadkii iyo kasii jeesigii, mise iyana waa wax jira? Waa wax jira, wax loola yaabo maaha. Si aanu laba arrimood bay ka faa'iido tahayoo si aanay isaga u arag iyo si aanu iyaga u arag, ila way is yaqaanaan. Marka waxay doonayaan inaanu arag hebelow heblaayo midnaba aanu odhan, iyo in isagu isagaba aanay aragba, macnaha maqalkiisana ma kari karaan wuxuu sheegaya, araggiisana ma arki karaan. Nacaybsiyo halkaasuu ka gaadhay. Awliyada Ilaahay waxa ugu cadho badan dadka shaydaanku uu fuushan yahay, gaadiidka u ayaa ugu cadho badan oo cadow ah. Wa asaru, israarku waxa weeyaan wixii aad joogtaysaa baa la yidhaha asara calaa dalik. Qofkani waxan wuu joogteeyo, lagama yaabo inuu ka soo noqdo. Istikbaarkuna waa aftaag, waa shaygii aanad waxba ogeyn. Intaa kagamaan hadhin buu leeyahy. Uma waxaasoo dhan ay sameeyeen haddana dacawtuhum jihaaran. Jihaarku waa baaq, baaq baan kor ugu qaaday. Uma inii aclantu lahum, iclaankuna waa muujinoo waa waxa weeyaan shaygoo hoos loo dhigo iyo shaygoo koru loo qaado ayaa jihaarka iyo waxa ka soo horjeeda ahaa. Iclaamkuna waxa weeyaan wixii dadku wada og yahay, ama kor ha loo qaado ama yaan loo qaadin. Israarkuna waa wixii faqa ah, xaafad xaafad iyo ehel ehel iyo shaksi shaksi iyo intaba loogu sheego. Xaaladahaasoo dhan way jireen, waxba anigu lamaan hadhin buuri. Wixii u dan ahaa buu haddana ku celiyo. Istikfaartu markii hore litakfira lahum baynu soo aragn, haddana wuu ku celiyey. Wixii dantooda anigoo ku waaninaya waxaan ku uhi istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. War Ilaahay waxa laga helaa waxaan cid kale laga helinoo dembigu dhaafaa. Dad yahow, Ilaahay u toobadkeena, dembi baa gasheen weyn. Markaa waxaan ku waaniyey buuhi inay kuu soo noqdaan. Weliba waxaan u sheegay, kamaan qarinine, fawaa'idka iyo midhaha iyo natiijada laga helo marka addoonku Ilaahay uu u soo noqdo ee garawshiya uu bixiyo ee xumaanta uu ka toobad keeno. Taasoo arrimahan afarta ah: yursil isamaa calaykum idraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Intaasuu isugu kiin darayaa waa duunyadii iyo dadkiioo weliba wiilala iyo beerihii iyo biyihii ka soo butaacayay. Marka dad iyo dunyaba wayd iska dhargiye, mar waxaasaa laydinka raacayaa dembigaasi, dembigaasun ka toobad keena, waxaad doonaysaana waa idin heli. Dee Ilaahay oo dhan walba ugu dhigay buu leeyahy. Waanadii uu waaninayay baa markaa uu soo noqdo: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Waqaarku waxa weeyaan waa cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa. Marka weynaanta Ilaahay uu leeyahay, rajahanina waa bimacna alkhawf. Laa tarjuuna bimacnaa laa takhaafuun, war maxaydaan uga cabsanayn waqaarka Ilaahay haybadiisa iyo weynaantiisa? Maxaa taasi qalbigiina ay u geli weyday? Maxaa Ilaahay uga xishoon lahayd? Ilaahay waa kii weyn, waa kii laga xishoon lahaa, waa kii laga cabsan lahaa. Maxaa Ilaahay uga cabsan lahaydin? Saasna waa u canaanta. Warbixintaasuu Ilaahay siinaya. Waqad khalaqakum adwaaran. Marka inahan dambe waxay sheegayaan waxyaabihii cadamada Ilaahay ka markhaati kacayay iyo Ilaahay weynaantiisa. Maxaa ka markhaati kacaya? Arrimahan oo dee aan cid kaleba sheegan karin oo abuurka caalamka ka muuqanaya iyo nafaheenna. Waqad khalaqakum adwaaran. Adwaartu waa marxalado, macnaha dawran bacda dawr, min nudfatin uma calaqa uma min mudqa. Marxaladaha qofku dee marka la abuurayo Mar waa candhuuf yar, xinjirtii, waslad hiliba, ruux baa lagu afuufaa. Latarkabunna dabaqan can dabaq, waa dabaqado kala duwan baynu maray. Yayna mariyey? Miyaynu iska noqonnay? Ma waxba la-aan baa sidaa samaysay? Ma makhluuq kalaa sameeyey? Maya, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Alam taraw kayfa khalaqa Allaahu sabca samaawaati dibaaqan. Haddana indhihii naftiinna a u jeedisan, korna eega, toddoba samo isa saaran ayuu Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala, sidaa u kala sarreeya. Dhulkiina waa toddoba. Waa awoodo, waa awoodaha caalamka ka muuqanaya cajaa'ibka badan. Wajacala alqamara fiihina nuura wajacala shamsa siraajan. Markaad xagga sare eegta waxaa kuu muuqanaya habeenkii dayixii, maalintiina waxaa kuu muuqanaya qoraxdii. Mid walibana layaab buu leeyahy. Dayaxu wuxuu ku sifaysan yahay oo tilmaantiisu tahay nuuran, qoraxdana siraajan. Way kala xoog badan yihin oo siraajkaa xoog badan. Iftiinka qoraxdu sidaynu ogsoonnahay dee aada buu xoog badan yahay. Marka daata ahaan ayay iftiinka u leedahay, lafteeda kule ayaa iftiinka iska leh. Dayaxana waxaa loogu sifeeyey nuur, iyaduu ka soo qaadanaya iftiinka. Saa daraaddeed baa Ilaahay uu kala duway. Markaa fiihinna nuuran, nuuran inkastoo masder ay tahay, waa bimacnaa ismi alfaacil bay leeyihin, oo munawiran fiihin. Wuxuu miyuu ku dhex jiraa? Inuu ku dhex jiro lagama fahmayo. Waxaa la odhanayaa jacala alqamara fiihinna nuuran, ay munawiran fiihin. Samooyinkiibuu iftiiminayaa oo ka sarreeya, dhulkiina wuu iftiiminayaa oo ka hooseeya, qoraxdiina saas oo kale. Idan markaa mid waliba waa makhluuq gaara. Samooyinku waa wax Ilaahay u abuuro gaara, dhulku waa gaar, dayaxu waa gaar, qoraxdu waa gaar. Waa meerayaasha Ilaahay uu sidooda u abuuray subxaana wa tacaala. Mid waliba halkiisa sabaynayuu soconayo. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Mid waliba wuxuu dabaalanayaa, u wareegayaa halkaa ballaadhanee falaga la yidhaahda Ilaahay ugu talagalay. Markii hore waxay ahayd waqad khalaqakum adwaaran, wuu ku celiyo waqad ambatakum wallaahu ambatakum min alardi nabaatan. Dee nabaadku waxaynu naqaanaa waa wax soo baxa. Hadda inaguba wax yaroo soo baxun baynu nahay oo soo biqlay. Nabaadkaad halkaa ka arkaysa markaad meelaha beeraha iyo joogta bannaanka intoy biyo maraan, wax yare ay ka soo bidhiiqayaan laan yari, kadibna uu dheeraanayo dhalayo. Inaguna noocaasoo kale un baynu. Ilaahay xaggiisa marka loo laysu eego, innagiyo nabaadku waa laba nabaadu. Saa daraaddeed baa inaynu daliishanno abuurkeenna iyo itaalkaynu leenahayba inaynu nabaadkaa eegno wey. Maxaad ku faaniba? Uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraajan. Dhulkunbuu idinku celinaya, waanu idinka soo saaraya. Sidaa nabaadkuba dhulka marna uuga soo baxayo, marna dhulka ku baaba'ayo, haddana uu ka soo baxayo, waaba taasu. Ninkii reer miyiga ahaa ee nebiga weydiiyey aakhiro sida dadka loo soo noolaynayo, dee nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu kula hadlay luqaduu fahmi karayo. Markaa wuxuu ihi: soo biyiga ma degtid? Haa. Sow daadku dooxa ma maro? Haa. Soo xabad yari xamiilu sayl, markuu daadku had iyo jeer xubuub soo qaado, soo firi yari kama soo baxdo oo dabeetana geed ma noqoto? Dee saasoo kalunbaa dadka loo soo saaraya. Wax Ilaahay dhib kule maaha subxaana wa tacaala. Haddaynu dib ugu noqonno aayaadka, dee dacwaddii bay wax badan inooga muujinayaan. Markan Ilaahay uu nimankan ka warrama, Nebi Nuux ka warramayey, warbixinta ka sameynaya, canaadkoodu aada u sharxay. Marka laa yazaalu lmar'u yastakbiru xataa yadmasa allahu calaa basiirati. Ka Nuux waxa uu leeyahy nimankan canaadka heerkay ka gaadheen waa heer basarkii iyo basiiradiiba ay ka lumeen, indhihii qalbigaa madoobaaday. Marka ambiyada Ilaahay iyo awliyada Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay midna ma dhegaysan karaan, mana maqli karaan. Sawirka noocaasa waxa leh qofku markuu qalbigu madoobaado ayaanu maqli karayn wixii wanaagsan oo dhegiyo indhatoona aanu lahayn. Arrinta labaad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye udruq ayuha daaciya kula baabin yurjaa minhu tabliiqu risaala. Qofka dadka wanaagga gaadhsiinaya waxaa la doonayaa albaab kasta iyo usluub kasta ama hab kasta oo uu dadka diinta iyo wanaagga ku gaadhsiin karo inuu maro. Dee waa ka nebigani sheegaya. Waddooyin badan baan maray buu leeyahy, dadkii waan la kala faqay, fagaarahaan la imid, kor baan u qayliyey, hoos baan u dhigay. Shaygu markuu kaa dhab yahay laxajeclo ka qabto, waxba kama hagratid. Itaal meeluu ku dhigaba adigu Ma samaysid wax hagrasho ah markaad had iyo jeer qof doonayso inaad ku dadaasho. Markaa qofka had iyo jeer dawada diintu waa dawe sidaa dadkiina laxajeclu ka qabaayo, dee sida nebigani ugu dadaalayo wakhtigii ugu badnaana uu ku bixiyo habeen iyo maalina, habab kala duwanna wuu u maray. Taasi markaa wuxuunay sheegaysaa uun asaaliib ama habab kala duwan in dacwaddii dadka hab kasta oo sharcigu ogol yahay in loo mari karo iyo wasaa'ilka mutaaxa ah, macnaha hab kastoo kuu suuragala. Marba dadka sibaa wax loo gaadhsiiyaa, kuwa miyiga, kuwa magaalada, kuwa maqan, kuwa jooga, kolba hababka dadka wax loogu sheegi karo iyo sida ugu wanaagsan in loogu sheegaa baynu ka faa'iidaynaa casharadan uu bixinayo nebigan ambiyada Ilaahay ka midi. Istikfaarta haddii aad u noqoto waa dhaqanka ambiyada, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto kuma ega un dadka dembaabee, waa dhaqanka nebiyada, nebiyada macsuumiina. Haddana haddaad iminka taariikhda nebiyada dib u eegto, mid waliba istikfaartaasuu la taagan yahay, isaguna samaynaya, ummaddana ku waaninaya. Oo dee Nebi Maxamed baaba sala allahu calayhi wasalam markuu inala hadlaya wuxuu leeyahy: anuu maalintii 70 jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, idinkuna weydiista. Ilaahayna wuxuu sheegay dembigii hore iyo kii dambeba in laga dhaafay. Cumar bnu Khadaab yowma min alayaam kharaja lilistisqaa falam yazid min alistikfaar, falam yazid calaa an yastakfira uma saraf. Roobkaa yaraaday, Cumar ibnu Khadaab baa dadkii soo saaray, istikfaarunbuu daldalay, duco kaleba ma gelin. Dadkiina waxay yidhaahdeen: dee istikfaarun baad inagu akhridae, alla maad si kale u tuuginba. Markaa wuxuu ihi: istikfaartaasaa ugu fiican wax Ilaahay lagu weydiisto roob. Dee waa kan markaa Nebi Nuux, roob baa la idin siin doonaa bui haddaa istikfaartaa la timaadaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Nebigani markii uu dadka Qataata waxa uu leeyay mufasirkaasi, waa arrinta lixaade, markuu qoladiisa la hadlay istidcaahum ila alaakhirati min aduruqi alatii yuxibuunaha, markuu diinta iyo aakhire iyo Ilaahay xaggiisa dadkan ugu yeedhayay, luqaday fahmayaan buu ugu yeedhay, oo ah waxay idin heli doontaan maxay? Xoolo iyo wiilal iyo beero iyo biyihii, waxyaabahaasay dee ku dhegan yihiinay, kuwaasay jeclaayeen, waana wax jira. Marka had iyo jeer qofka kolka la soo dhoweynayo diinta wuxuu ku helaya in lagu sheegana, in loo sheegana dhib male, iyo badhaadhaha iyo barwaaqadu helayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam bushaarada dadka u bushaareeya buu lahaa, hadday diinta Ilaahay raacaan waxay helayaan. Walow istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahu maaan hadaqa. Dadka duunyuu siin jiray si ay diinta u soo galaan. Iimaanku markuu qofka qalbigiisa galo, isaga iska istareexiyo iska nasan doono, duunyada fudaysan doona markay dacartu ka timaado. Markaa luqadii ay fahmayeen, iminka qofka ganacsadaha ama qofka reer miyiga ah ama qofka askariga ah, haddaad istidhaahdo wuxu sheego luqadiisii aad kula hadasho, haa taa waan fahmi karayaa. Marka nimankani adduunyaday fahmayeenoo luqadoodiiba aada ugu sheegay si ay u gartaan. Waxaanay aayaadku inoo muujinayaan daacaadku waa sabab liinfitaaxi abwaabi alkhayri waalbarakaat. Had iyo jeer in Ilaahay la caabudaa, albaabada khayrka o dhan baa ku furma. Markaa wax fara badan oo maanta aynu weynay, markaynu Ilaahay u toobadkeenna, aynu garawshiiya bixinno, balaayooyinka o dhan buu Ilaahay naga fududaynaya, ilan macsiyadana raad bay leedahay. Qofku laba midun bay noqonaysaa: inuu tawqiir Ilaahay weyneeyo iyo inuu addoommaha weyneeyo. Labadu isma galaan. Maa jacala allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Nimankan waxa ku weynaa duunyada iyo dad kale ayaa ku weynaa qalbigooda, markaasaa Ilaahay weynaantiisii qalbigooda ay ka baxday. Marka wuxuu leeya: war waxaan kale weyneynaysaan iska daayo, Ilaahay weyneeya. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Addoonku kolkuu Ilaahay weyneeyo waxa kalaa u yaryaraada. Makhluuqaadka Ilaahay waa weynaantiisa markan uu tilmaamaya macnaheedu waxa weeye towxiidkaa qayba ahoo rububiyada, rabbinimada Ilaahay markuu qofku aada u garto ayaa asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa iyo cibaadooyinkiisa iyo addoonku uu siinaya. Marka towxiid rububiya ma kala maarmayaan towxiidka qaybihiisa in la israaciyo. Waa kalimaatun qaliilatun ikhtasarat rixlatan tawiila. Erayo kooban buu ku soo koobay safarkuu qofka bani aadamkii marayaba.
Wallahu ambatakum min ardi nabaata uma yuciidukum fiiha uma yukhrijukum wayukhrijukum ikhraaja. Waaba intaasaabay intaynu marxalada soo maraynay, intaasuu ugu soo koobay kelimooyin kooban oo abuurkii insaanka, adduunyadana uu joogo, dhulkiio uu ku libdhay, aakhiro uu ka soo baxay, abaalmarintiiyo dusheeda, intaasoo dhan dee qur-aan badan baa sharxaya. Marka macnaheedu waxa weeye, kolkaad eegto arrimaha Ilaahay subxaana watacaala iyo awoodihiisa, waxay ka markhaati kacayaan in amalka iyo yididiilada uun aanad dheeraynin, acmaasha iyo sahayda aada u soo jeesato. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Nuux. Waa Nebi Nuux qisadiisii, hadalladii ummaddaa ku waaniyey ee wanaagsanaa ayuu Ilaahay noo soo warinaya. Nebi Nuux waxau yihi: "Wallaahu jacala lakum alarda bisaada." Wardadii ou Ilaahay dhulkii gogol buu idinka dhigay. Litaslukuu minhaa, si aa u martaan, subulan fijaajan, waddo waasaca, waddooyin waasaca. Qaala Nuuxun, Nebi Nuux waxau ihi: "Rabbi innahum casawnii," qoladaydii way i diideenoo way igu gacan saydheen. Watabacuu, waxay raaceen, man mid bay raaceen ama dad, lam yazidhu aanu u kordhinaynin maaluhu wa waladu, dadkiisu iyo duunyadiisu, ilaa khasaaran, iyaga khasaarowna ay u kordhinayaan bay raaceen. Wamakaruu makran kubaara, waxay shirqooleen shirqool weyn gaaladu. Wa qaaluu, waxaabay yidhaahdeen gaaladii intay diideen: "Laa tadarunna aalihatakum," waardadiyow ilaahyaashiinna ha ka tegine adkaysta. Walaa tadarunna, gaar ahaan ha ka tegina shantan ilaah, waa shan sanam, waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wa yacuuqa wa nasra. Shantaa sanamna waa shan waaweyn oo wanaagsan, xejista bay isu dardaarmeen. Waqad adalluu kaiiran, kuwii hadalkaa lahaa in badanoo dadkaabay lumiyeen. Walaa tasidi aalimiina ilaa dalaalan, Ilaahay ha u kordhinin kuwa dulmiga sameeye baadi mooye wax kale. Mimaa Ilaahay baa markaa wuxuu uhi: "Mimaa khadii'aatihim uqriquu," gefafkay galeen daraaddeed baa lagu hafiyey biyo. Fa udkhiluu naara, naar baa la geliyey. Falam yajiduu, may helin, lahum iyagu, min duuni illaah, inta Ilaahay ka sokaysa, ansaara, cidu hiilisa way waayeen. Wa qaala Nuuxu rab, Nebi Nuux baa wuxuu uhi: "Rabbigayow, laa tadar cala alard, dhulka guudkiisa ha kaga tegin, min alkaafiriina, gaalada, dayaaran, sanku neef leh, ama man yaskunu daar, meel cid meelun degta ha kaga tegina, baabi'i. Innaka in tadarhum, haddii aad Ilaahay halkan kaga tagta, yudiluu cibaadak, addoommahaaga wanaagsan bay lumin. Walaa yeliduu, mana dhalayaan gaaladu, ilaa faajiran kafaaran, mid faajir ahoo kaa fogaaday oo gaalnimo badan bay dhalayaan. Rabbi kfir lii waliwaalidaya, Ilaahw aniga ii dembi dhaaf, labadii dhalayna u dembi dhaaf. Waliman dakhala beytiya muuminan, qofka gurigaygan soo gala isagoo ku rumaysanna u dembi dhaaf. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga iyo dumarka ku rumeeyeyna u dembi dhaaf. Walaa tasidi aalimiina, kuwa dulmiga sameeyeyna ha u kordhinin, ilaa tabaara, halaag mooyaane iyo baaba, Ilaah u badi. Nebi Nuux calayhi salaam weli wuxuu usii muujinayaa ummaddan si u qanciyo awoodaha Ilaahay aan kaba durugsanayna, aan la diidina karayn, dushoodaba ka muuqanaya. Waxaa ka mid a dhulkii gogol baa Ilaahay idinka dhigay gogol. Dee dhulka cid kale may goglin, iskamanu goglamin oo wax dabeecadi samaystay ma jiro, laakiin Ilaahay baa goglay. Wuxuu gogol ugu sheegayaa sidaad gogosha ugu raaxaysataa dhulka lagu raaxaysanaya, sidaa loogu nasto gogosha ayaad ugu nasanaysa, sidaad had iyo jeer gogoshaada kalsooni uga qabtaa dhulkana kalsooni looga qabaa. Meel kala fidsanuun maaha, waa meel laga macaashi karo oo la soconayo oo lagu tasarufayo, oo qof waliba hadduu gogoshiisaa iskaga fadhihi lahaa, dee adduunku wuxuu u baahan inuu dhaqdhaqaaqo oo bad la maro oo berri la maro, hawada la maro, la isu tallaabo, la kala faa'iidaysto. Ile qofka bani aadamka ahi waxaa u baahan yahay dadka kale. Taana Ilaahay wuu uga jawaabo: litaslukuu minha subulan fujaaja.
Waddooyin waasaca, litaslukuu subulan fijaajan ay waasican minha, waddooyin balballaadhan buu Ilaahay idinka furay. Marka iyaduna min nicam illah, dhulka inuu Ilaahayna siiyey, deegaanuu inooga dhigay, dalaynu leenaho inu intifaacsanayno, dariiqyo wanaagsanna uu ka furay. Markaa nicmooyinkay ka mid yihiin dariiqyada wanaagsan. Waxaana garanaya in qofka degdegaya safarka ku socda, qofka musaafirka ah ee dan leh ee degdegaya baa yaqaana dariiqa qiimihiisa. Laba qof, laba arrimoodunbuu qofku waraystaayo: masaafadan intee la socdaa iyo nabad ma tahay, meeshan dhuljiif miyuu joogaa, kodooyin iyo kura meelo lagu kufa miyay leedahay. Labadaa haddii la yidhaahdo maya, amni baa jira, waa markaa nabadgelya wey. Markaa dariiqa dhibkiisana in laga nabadgalo, wixii cadowana laga nabadgalo, min nicam illaahi bay ka mid tahay. Dadkuna had iyo jeer casrigan aynu joogno waxyaabaha la yidhaahdo binya taxtiya ama bulshooyinka caalamka ku nool noloshooda asaasiga waabuu ka mid yahay dariiqu. Dariiqu kan Ilaahay uu noo sameeyey, meel walba jidadka uu inooga fureen, buuruhu isku xidhnayn, meelo kala degan uu ka sameeyey, kala degan, waa min nicam illah. Kaynu samaysanayna innagana waa nicmooyin Ilaahay uu noo sakhiray wey subxaana wa tacaala. Markaa dadku inay ku dadaalaan ay hagaajistaanna waa wax diintu ay farayso. Min aliimaan buu nebigu ku sheegay dariiqaa la xaadhaya, la hagaajinaya, la sallaxayo. Warkii markaa wuxuu ku soo ururay isagu dee ammaanadii guday, iyagiina diiday, warbixintiina Ilaahay ku celi. Nebi weliba wuxuu leeyahay markaa duco la aqbalo, habaar la aqbalo iyo duco la aqbalaa buu leeyahay. Waa ka nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ambiyadu ducadoodii way qadinteen, markay ummadihii diideen bay cawdeena Ilaahay yidhaahdeen Ilaahay uu naga qabo kuwan, waa loo qadimay. Anigu laakiin shafaacada weyn ayaan ducadayda weyn u dibdhigtay buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, oo Ilaahay ka aqbalayo. Casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waa la dul fadhiistay marka. Qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii watabacuu. Ducadu way dambaysaa, sababihii buu sheegaya waxay sii sameeyeen, tamiidkii way caasiyeen, markaasaa waxay raaceen intay anigay diideen man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaaran. Dadkii racyadda ahaa waxay raaceen kuwii madaxdooda ahaa, kuwii mujrimiintaa, dembiilayaasha, kuwii dagaalka kula jiray rasuullada. Waa kuwa madaxda ah ee maalqabeenka ah ee magaca sheegta ee had iyo jeer ummad walba isaga dhiga inay mudan yihiin, kuwa hor fadhiya, kuwa weeye mala qur-aanku ku sheegay madaxyaweynta. Dadkaasi kuwaasi xoolay leeyihiin, dadna way leeyihiin. Dadkiina markaa iyagoo eeganaya xoolahooda kuwaasi leeyihiin iyo farahooda ayay iska dabagaleen. Lama laha xoolahooda iyo dadkooda, wax cid kale ay leeyihiin, duunyo cid kale ay leedahay ayay Ilaahay kuu seegeen buu leeyahay. Waa shkata cajiiba wey. Waxay Ilaahay kuu seegeen oo ay aakhiro u seegeen duunyo iyo dad cid kale. Wamakaruu makran kubaaran, waa kuwa waaweyn, kuwa madaxdaabaa shirqoolkaa sameeyey. Dadkana diin la-aan bay u dardaarmeen iyo gaalnimo. Waxay idhahdeen ha ka tegina ilaahyaashiina waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra, waa shan. Xadiidka saxiixa wuxuu tilmaamayaa shirkiga iyo gaalnimada wuxuu soo bilaabmay wakhtigii Nebi Nuux. Intii hore kaana naas ummatan waaxida, towxiidkay dadku ku midaysnaan intii hore. Shaydaan baana helay irbadda u horeysa wakhtiguu ka taagay bay ahayd. Markii niman wanaagsan bay ahaan oo cibaadaysan jiray shantan magac dadkii lahaa. Shantan magac waxaa lahaa niman wanaagsan oo cibaadaysan jiray berigii hore. Markay dhinteen buu dadkii ka dambeeyey dhegta wuxuu saara, wuxuu uhi aabbayaashiin siday u cibaadaysanayeen si aa u cibaadaysataan, nimayo bahalo taalooyin samaysta, odayaasha ah sawirro waaweynuu sameeyo oo eegta, markaa eegtaanba waa idin wadi un cibaadada, haddana waa idin eegi, waa idin wadi un. Isagu markaa istaraatiijiyad faasida buu ka leeyahy. Waayahay bay idhahaan, sawiradii iyo taalooyinkii bay soo dhigteenoo way halkaasunbay ka eegi jireen. Qarnigaasi saasay Ilaahay ku caabudeen, sawiradaasna way eeganayeen. Qoladii ka dambaysay baa wuxuu uhi kuwii idinka horreeyaa khaldamine ilaahyaashan ay caabudayeen, bal inkaarqabaha eeg, ninku badeecadiisa faasidkaa wuu iib geyn og yahay. Markaa wuxuu ihi odayaasha shantaa sanan baa la caabudi jiray, idinkuna kuwii un caabuda. Markaasuu gaalnimadu bilaabantay oo Ilaahay lala caabuday kuwan. Markaasaa awalu rusul, rasuulkii u horreeyey Oo Nebi Nuuxa, sida xadiidu shafaaca uu sheegaya ku cad, Nebi Nuux waxa waa rasuullada kii u horreeyo ah, ambiyuunbaa ka horreysay. Markaasaa la soo diray rasuulkii u horreeyey oo Nebi Nuuxa Ilaahay soo diray, 950 sano uu shirkigaa kala dagaalamayay. Markaa waxaa islaamkeennu uu diiday waxaa la idhaha taalooyinka iyo sawirada. Waa meelahu Ibliisku dadka ka soo galo had iyo jeer. Sawiradaas eegiddaa dadku ay eegayaan iyo shucuurka iyo dareenka ay u samaynayaan iyo albanadooda ay iska xambaarsan yihiin ayuunbuu waushribuu fii quluubihim alcijl, ayuu qalbigooda cabsiinaya. Marka sharcigeennu wuu xaaraantinimeeba waxa sawir la idhaahdaba, halkaasaa laga hadhay. Nabigaasi markuu arrinkiisii isagu gudbiyey, Ilaahay baa inooga warramo, waxau ihi: mima khati'aatihim uqriquu, uqriquu min ajli khati'aatihim. Dadkan waxa lagu halaagay oo biyaa lagu halaagay, sababtuna waxay dembiilayaal bay ahayn, dembiye badan. Dadka Ilaahay iskama halaago, laakiin dembiye badan bay galeen, markaasaa naar la geliyey. Wuxuu hiiliyana may helin. Wuxuu sii waday habaarkii, wuxuu: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Dayaarku waa facaal, daartu waa deegaanka, dayaarna waa ka dega. Macnaheedu waxa weeye cid meel degtada wax nool Ilaah waa kaga tegana baabi'i. Wuu sababeeyey inay dal iyo dadba kharibayaan diinlaawayaashu, khayrna laga rajaynayn. Waayo aragnimadiisii badnayd ee uu lahaa gaalada ayuu soo wariyey. Waxau uhi: innaka in tadarhum yudiluu cibaadak, addoommahaaga wanaagsan, idaafadu waa tashriif, addoommahaaga wanaagsan bay kharibi oy lumin doonaan, waa kuwa shahaadanaya. Walaa yalidu ilaa faajiran kafaaran, gaalkuna gaalunbuu dhalaa, abeesadu abeysay dhashaa, masku mas buu dhalaa. Marka musiibadan musiibunbaa ka soo socota. Rabbi ikfir lii. Markaa dadkii markuu habaaray xumaa ayuu dadkii wanaagsanaana u ducaynaya, Ilaahay u baryaya: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahu aniga ii dembi dhaaf, labadaydii waalidna u dhaaf, gurigayga cidda soo gashee mu'miniinta, ehelkayga iyo rag iyo dumarba dadka ashahaadanaya. Walaa tazid idaalimiina ilaa tabaaran. Tabaarku markaa waa halaag. Saasuu nebigaasi ummaddaa ugu quustay habaarkii weynaa. Markaynu dib ugu noqonno aayadda 21, Nebi Nuux waxa uu leeyahay: intay aniga i caasiyeen, innahum casawnii watabacuu man lam yazidu maalahu waladu ilaa khasaara. Anigii oo nebigii Ilaahay iyo rasuulkii way diideen, dad kaley raaceenay, kuwa noocaasa bay raaceen. Marka macnaheedu waxa weeye qofku hadduu Ilaahay diido, rasuulka diido, diinta diido, iskama fadhiisto meel. Qur-aanku iyo waxayna barayaan, aynu aragno waaqicuna ka markhaati kacaya, qofkaasi meel iska fadhiisan maayo, laakiin yastabdil aladnaa biladii huwa khayr. Wixii wanaagsanaa markuu ka tago wax xunun buu ku bedelanayaa. Markuu gaalnimuu qaadanaya qofku hadduu iimaan diido, hadduu caabidnimo diido caasinimuu qaadanaya, hadduu Ilaahay inuu caabudo diido shaydaan iyo bani aadam buu caabudaya. Markaa qofku khaanadani way bannaanta inuu cid raaco oo u hiiliyo oo uu dabagalo u caabudo, waa khaanad bannaan. Hadduu si saxa u buuxin waayo, si qaldan buu u buuxinaya. Marka iska ilaali, yaad majara habaabin. Wax xorriyad la yidhaha ma jiro. Gaalada waxay yidhahan waan ka xoroobay diin iyo Ilaahay iyo arrimahaasoo dhan waan ka xoroobay. Muu xoroobina, cid kalunbuu raaco, addoon uu noqdo caabuday. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa an natabica ahla diini waataqwa fa inahum ka xaamili lmisk laa nalaalu minhum ilaa tiiban. Qofku waa inuu cid wanaagsan raacaa, sidaa uu nebigu bayna baray sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ina faray qofka wanaagsan aynu la rafiiqno, aynu la saaxiibno, aynu la jaalisno, aynu la fadhiisanno. Ilaa waxaa la man jaalasa jaanasa. Qofku hadduu cid la fadhiisto wuu koobi gareeyaa, wuu egaadaa uun. Markaa qofkii udgoonku ka soo fatahayay inaad la fadhiisato, oo kii qiiqa iyo qarmuunka iyo kulaylka aanad la fadhiisanin. Waxyaabaha qisadu ina baraysu ka mid yahay. Qisada waxay inoo sheegaysaa oo kale qofku caqli baa Ilaahay uu siiyey, wa huwa aqlaa maa yamlik. Caqliguna waxyaabuhu qofku leeyahay waxyaabaha u waaweyn buu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed meesha ma qabato an yabiicahu liaxad, caqligiisa inuu cid ka iibiyo ama amaahiyo, oo caqligii Ilaahay uu ka fadilo, ku fadilo, ku dheeraad siiyey ee xayawaanada uu kaga duwanaa, inay cidi un ka dhex hadasho isagoo qof weyn oo caaqil oo wax ka rada oo cid kale un xambaarsanaado, caqligiisa iyo cilmigiisaba aanu ku fikirinba, waa nacasnimo qof weyn. Waana taa nimankan lagu eedeeyey.
Wamakaruu makran kubaaran waxay noo sheegaysaa waa arrinta afraad. Haadaa xaalu lkufaari calaa madaari alasmaan. Gaalkii wakhtigii Nebi Nuux joogay baa Nebi Nuux kaga soo cawday inuu shirqool weyn la taagan yahay. Wamakaruu makran kubaaran ay kabiiran. Gaaladii way isu tegeenoo waxay wadaan shirqool bay wadaan aan yarayna weyn. Arrintani waa shaqada gaalka. Tii Nebi Nuux gaalku uu wada ilaa yowmina haada, ilaa caawadaasuu wadaa, ilaa maantadaasuu wadaa oo aanu kala joojinayn. Qofkii caqlili wuu ogyahay, nin raggii wuu ogyahay, baa nacasna loo sheegi maayo. Marka Ilaahay diintiisa, awliyadiisa, dadka islaamka ah makrigaasunbay ku wadaan. Ilahayna wuxu uhi wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Wuu inoo sheegay intee makriga Qur-aanku uu ku celcelinaya. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Shirqool way leeyihin, laakiin buuraha ma dhaqaajin karaa baa Ilahay. Waxalla wuxuu yahay ma jiro. Taasina waa midaynu ogaanayno saaxiibtinimada iyo afka macaan iyo waxa badan la isku warwareejinayo. Qadiyaddu mar hadday mabaadi iyo diin noqoto la kala tago, waa khuduu xidrakum buu Ilahay leeyahy, feejignaantiina qaata. Sidii kastaba ha loo wada dhaqmo, laakiin feejignaantaada qaado oo qof munaafis kula ahoo kula tartamayo tadaafuc xagga nolosha idinka dhexeeya ha aaminin. Qof aan dee Ilaahayba subxaana wa tacala laa yarqubuuna fii muminin ilaa walaa dima, dee waa ka Ilaahay ballan iyo xigta midda idiin fulin maayaan. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan ilaa aakhiri laaya. Waxaa Nebi Nuuxuu soo wariyey gaaladii oo isu dardaarmaya gaalnimo iyo fasaad iyo xumaan. Marka qadiyadaasi waxay ka turjumaysaa albaabo badan bay furaan gaaladu lishubuhaat walishahawaat, wayastacmiluuna laha biwasaa'il mutacadida, albaabo kala duwan oo dhinac dadka qaarkood lagu shakisiinayo, oo waa kuwan baabkii diinta u saaray. Qaarna shubuhaat, shahawaad baa lagu furaya si dhagahooda iyo indhahooda iyo xubnahooda taranka loo qabsado oo loo addoonsado. Markaa qofka caqligiisa iyo caatifadiisa labadaba had iyo jeer gaaladu inay addoonsadaan way isku dayaan oy ka qabsadaan, oo dadka caqliyanna loo qabsado, caatifadana laga qabsado. Waxaa ciyaaro soconaya, qalab la garaacayo, soomaad arag wasaa'il caamka iyo baraha bulshada iyo meelaha laga garaacayo, qaar badan baa lagu khasaaraayo, dhaqaalo fara badan fara badan gaaladu ay ku bixiyaan oon waxba laga macaashin. Waxay xambaarsan yihiin tan Ilaahay uu sheegayo waa makrigaa iyo tadliilkaa iyo ifsaadkaa iyo waxaasay xambaarsan yihiin, si aanay dadku mabaadi u yeelanin oo aanay inooga hor imanin oo aynu u muquunino kharash badan aan ku bixinno si aynu ummaddan caqligooda iyo caatifadooda u qaban lahayn. Markaad daraasayso waad fahmi. Marka halkii kuwaasi ay ka wadeen unbay kuwani ka wadaan, ilaa waxa isbedelay dadkii maaha, dadku waa ilmo bani aadam, waa kuwii un habka loo nooliyo waxa la sameeyey unbaa isbedele. Dee dadkii waktiga Nebi Nuux joogunbaa iminkana joogo, bani aadamku dee waa kii un, bani aadam ila isma bedelin, si kuwa iimaanlaawayaasha isu fikirayeen baynu kuwana u fikirayaan. Arrinta lixaade fawaa'idkaa waxaa ka mid ah, haddii gaaladiisa ay isu dardaarmayaan oo isu tashkiilinayaan oo isu marawxadinayaan, maxaa innaga inoo diiday dadka muslixiinta ah ee wax wanaajinaya inay iyaguna xaqa isu dardaarmaan iyo dadka sidii loo hanuunin lahaa iyo sidii shaydaanka iyo sharwadeenka looga reebi lahaa? Maxaa adiga kuu diiday? Waa waajib ina saaran weeye. Ilaahay baa wuxuu uhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Kuwani shar bay isu dardaarmeen, innaguna waa inaynu xaqa iyo in lagu sabro aynu isu dardaaranaa. Mimaa khadii'aatihim uqriquu waxay sheegaysaa innamaa hiya acmaaluna, in waxa aynu ku hodmayno ama aynu ku horumarayno waa camalkeena, waxaynu ku halaagsami karnaana waa camalkeena. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegaya ummado dhan oo la rogo adduunka laga baabiye camal baa lagu halaagay, ummado dhan oo la badbaadiyey oo dee Nebi Nuux iyo intii la socotayana oo laga farcamayna waxa lagu badbaadiyey camalkooda. Marka inamaa hiya acmaalukum muxsiihaa lakum. Ilaahay xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay waxa inaga dhexeeya waa camalkiina, waan idin ururinaya. Camalkaa qofka arka isagoo wanaagsan Ilaahay u ururiyaha ku mahadnaqo, qofka camalkaa isagoo xun arkaana falaa yaluumanna ilaa nafsa, aniga iyo canaanana naftiisii samaysay ha canaanta buu Ilaahay leeyahay. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Qadiyaddu waa camal, camalkeennaa Ilaahay weegaya, camalkaasaa reer Nuux lagu halaagay weeye. Camalkiina hagaajistaa Ilaahay la hor imanaysaan Ayay ka dhigan. Nebi Nuux waxa uu leeyahay isagoo ummaddaa habaaraya: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Waxay aayaddu caddaynaysaa gaalada in la habaari karo, oo marka laga quusto kolka hore hidaaya loo barya, "Allaahuma hdihim", Ilaahay ow hanuuni. Marka laga quustana dee waa lagu hurgufi, waa la habaaraya gaalada. Sidaa Nebiyullaahi Nuuxba u habaaray, sidii Nebi Maxamedba u habaarayay sala allahu calayhi wasalam markii ay Qurayshi diiday, sidii Nebiyullaahi Muusa reer Fircoon uu habaarayey. Markaa nacdalna wuu istaahilaan gaalada guud ahaan, habaarna way istaahilaan, sidaa nusuustu ay ina barayaan. Ilaahay baynu badbaado weydiisanayna, Allah inagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.